Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel kastoo joogtaan iyo meel kastaad iga daawanaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, galab wanaagsan, waqti kasta ay kuu tahay ha ku wanaagsanaato. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabaha ka jira meediyaha. Ma soo koobi karo, laakiin hal iyo laba waxaan ka dhihi karaan ka dhahayaa, insha Allah, oo weliba wacyigelin ay tahay. Marka acuudu bikalimaati illaahi taamaati horta iraahdo adkaarta kadib: min shari maa khalaq wamin shari shaytaan waham min shari caynin laama. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq wamin shari shaytaani wahama min shari caynin laama. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq wamin shari shaytaan wahama min shari caynin laama. Adkaarta kadib, insha Allahu tacaala, waxaan rabaa inaan ka hadlo sidaa idin sheegay, gabdhaha Nairobi joogo. Waxaan rabaa inaan halkan ka wacyigeliyo iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gabdhaha haddoo cusub mustaqbalka oo gurdoonka ah iyo gabdhaheena kale oo Soomaaliyeed oo hadda adduunka cusub. Ma fahanteen? Anag maasha Allah waqtigeena soo qaadanay, alxamdulilah. Ilaahay qaatumada noo hagaajiyo. Waqti aan guur raadis aan nahay ma joognin. Marka gabdhaha Soomaaliyeed, baryaha Nairobi cabsicabsida kusoo badatay in gabdhihii la qalqalaayo oo nin Haashim la yiraa usoo baxay. Magaca Haashim la yiraa in laga fiigaan ka baqayaa. Soo marka hadda waaba la qabtay sida media ka arkay oo gacanta boolisku ku jiraa. Laakiin waxaa nasiib darro ah ninka horey saddex dumar usoo dilay in haddana gabar kaloo Soomaaliyeed inuu inta qalo oo karsado, sida la sheegayay, uu lafaheedii qabuuro uu ku daadiyo. Bal dadka ninka qarinaya, bal fiiri. Waxaa la yiri nin abeeso koriyow adiga u aayaa la yiri. Nin aad ogtihiin inuu dembi soo geystay ee dumar Soomaaliyeed soo qalay, soo gowracay, nafta soo dhaafiyey, sidee aad ku aamintay inta usu adeegtid gurigaaga oo aada gurigiisa uga tegaysaa? Ya haddaadse tegaysidse, in case ay dhacdo, sidee adigoo kaliga ah ugu tagtay? Gabadha geesnimada ay sameyso wax cajiiba weeyaan, waa doqonnimo. Geesnimada qaarkeed waa doqonnimo, because gabadhan way usoo adeegtaa layiri apartmentiga ayadoo gelaysa la arkay, ayadoo kasoo baxaysana ma arkin. Markii ugu dambeysana waxay kaamirada qabatay ninkanoo laba bac mid madowga wato, mid weyn iyo mid yar. So markii intaasi ay qabatay, booliska ay dabagal ku hayeen, at least waa la qabtay. Laakiin waxaa la yaab leh sidee ay ku dhacday nin aada og tahay inuu gacan ku dhiigla yahay inaad gurigiisa ugu tagtid, aada usoo adeegtid, idinkoo qabiilka madaxa idinka maray. Horta Soomaalida inay mentality ahaan ay u waalan yihiin aan kuu sheegaya. Mentality ahaan qabiilkan uu iyo qabyaaladan ay meel xun ka tuurtay. Ma ogtahay qofka aad soo dhaweysanaysid ee aad ogtahay inuu gacan ku dhigla yahay, ee aad ogtahay inuu wax soo dilay oo wax soo laayay, inuu adigana maalin maalmaha kamid uu ku dili karo? Gabadhaasi waxa ay sameysay waa wax cabsi cabsi ah. Kaaga sii darana, codadka meediyaha wareegaya qaarkood waxay sheegayaan oo laga duubay ayadoo dhehayso: "Hooy, waan ogahay inaa xanuunsan tahay, haddii aan noolahay insha Allah waa is arkeynaa." Gabadhaasi codadkaas ay duubayso waa codad cabsi ay ka muuqato markii la dhageysto. Body language ma arkeysaa isheeg amba maxaa la dhahaa, luqadeeda markii si fiican loo dhageysto, waxa inay cabsi ka muuqato waa la dareemayaa, oo qofka aqli leh wuu dareemayaa. Marka gabar saas ah, sidee ee noloshaadii aada ugu aamintay nin gacan ku dhiigla ah oo dumar soo laayay inaad haddana gurigiisa ugu tagtid? Walow aynaba wanaagsanayn nin in gurigiisa loogu tago, ee nin Ilaahay ka baqa mooyaane, nin nimanka hadda jira ee cabsi cabsi naqdeen. Waa dhibaato, wallaahi waa dhibaato weyn. Allah u naxariisto dumarka Soomaaliyeed la gowracay, qaarkood hilbahooda la tuur, kolba meel laga tuuray. Ilaahay qabuuraha ha waasiciyo. Qaar gabadhaana la karsadayba sida la sheegayo. Talow ninkaasi waxaan isweydiin leh, ma dad cun caadi buu ahaa?
Mayuudaan qarsoon buu ahaa. Yaa xitaa waxaa laleeyahay meediyaha qaar waxay sheegayaan caruuraha markuu ku qaadaya iskuulka dhiiggiina iisoo carfayo dhihi jiraa layiri. Soomaalida markay waxa dhacaan kabacdi ayay warar soo tabiyaan, laakiin wax intayna dhicin ka hor kama hadlaan. Waa arrin murugadeeda leh. Fadlan qof gacan ku dhiigla ah ee qaatil ah gurigaaga ha keenin, ha soo dhaweysanin. Kama fiicnid dadku soo dilay, dadku soo laayay kama fiicnid. Waxbana lama ahan inuu adigu nafta ku dhaafiyo. Marka please and please, taxadar sameeya, taxadar sameeya oo nin gacan ku dhiigla ah, amba Al-Shabaab ha ahaado, amba askari gacan ku dhiigla ahaado, amba nin shacabka ku jiro gacan ku dhiigla ah ha ahaade, please dadka gacan ku dhiiglayaasha ah ee dhiigga dadka ah, dhiigga dadka la ah, maxaa la yiraahdaaye, biyo lagu qubaysanayo la ah, please iska fiiriya, iska fiiriyo, ha soo dhaweysanina. Raadawe aad aragtid qof gacan ku dhiigla ah, first naftaada ka badbaadso. The second one, la xiriir laamaha amniga. Intuuna adiga nafta ku dhaafin, laamaha amniga la xiriir. Dadkan walow aan la kala garan karin, nin gacan ku dhigla ah iyo nin kale aan la kala garan karin, oo suuraddii Soomaalida la wada wato, afkiina lagu wada hadlaayo, masaajidkana laisla wada dukanayo, haddana qulubtooda ma daalacan kartid. Midda kale oon raba inaan ku dhiirigeliyo dumarka Soomaaliyeed waxaa waaye, fadlan adkaaraha badiya, isku xirka Allah subxaana watacaala badiya. Tallaab kasta aad qaadaysid, fadlan intaadan qaadin ka hor Allah subxaana watacaala isku xir. Adkaar kasto akhriso oo Ilaahay u dhawow. Haddaadan aqoonina, fadlan sameey inaad baratid. Marka intaasaan ku leeyahay, khayra kuu rajeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.